Deeqdan lacageed oo ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle. Dadka maanta deeqda lacagta loo qeybiyey waxay ahaayeen dad waayeele iyo agoomo oo laga soo dhex xulay bulshada si lacagtan looga dhigo kaalmo. Cali Cibaar oo ah wakiilka deeqdan lacageed ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid lacagtan iyo dadkii ay gaarsiiyeen maante.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan masaakiinta oo meesha ka muuqda oo fatahaadii webiga Shabeelle ay u geysatay saameyn dhan walba taabanayso, dadka walaalahooda ah oo ku nool dalka Australia, khaasatan magaalada Melbourne, ee jaaliyaddaas u soo gurmatay dadkaas agoonta, rajada, cooriyaanka ka kooban iyo dadka aana dabka shida karin, cawbariga aana toos u helaynin, u soo gargaaray oo muxsanaadka ah, ay ugu horreyso Niciimo Faarax Cabdi Muumin, Niciimo Nasri. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen beddel kheyr qabo inuu Allaha awoodda leh ugu beddelo, ubadkoodana uguga dhigo kuwo baariyaal ah, ayaga wax ku taro. Waxaan kaloon u sheegaa dadkii ugu mudnaa oo lagu heli lahaa ajar iyo xasanaad oo adduunye iyo aanqaro ah, oo kurbada adduunye iyo mid aanqaro intaba uu Ilaahay ugu qaadi lahaa, meesha way joogaan. Allahana u aqbalo ducadooda ay ayaga kasbadeen. Waxay baraf meel baraf keliya iyagoo jooga waxay ku shaqeeyeen ay walaalahooda u soo dhiibteen, ajar iyo xasanaad tiro badan Allah ka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad baxsataan, aad horumarsataan, Ilaahay nafafkiin u horumarsataan, maalinta Ilaahay, maalinta qiyaamada ayaad helaysaan. Waxaa ogtihiin walaalayaal, sadaqada nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay waxyaalaha celiyo balaayooyinka. Dadkaas waxaan leenahay ugu horeyda Nimca oo soo baxsatay sadaqadan. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadan Allaha ka yeela midii Ilaahay ugu celiyey balaayooyinka.
Qaar ka mid a qoysaskii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahad celiyey, iyagoona u duceeyey walaalihii Soomaaliyeed ee soo xasuustay intii ay dhibaatada ku jireen.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay gacantooda ha soo buuxiyo. Ilaahay aan ka barinay, Ilaahu gacantooda soo buuxi, Ilaahay ilmaha uga aal. Ilaahay waanu soo xusuusanay, xusuusta ha ka qaadin. Ilaahay waadaan ku barinay, Ilaahu khayrkaada badan, Ilaahu khayrkaada badan, khayrkaada u soo fur.
Ilaahu adaa mahadda iskale, Ilaahu adaa mahadda iskale, Ilaahu adaa mahadda iskale. Dadka walaalaheen oo muslimiinta ah oo na soo xasuustay, oon ku go'doonsannahay biyihii aan ku go'doonsannahay, oo na soo xasuustay sadaqadoodii, Ilaahayow wax khayr qaba ugu soo bedel, wax khayr qaba Ilaahu ugu soo bedel, owlaadana Ilaahow u dhaaf.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.